Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadna la xirta halkan oo barta YouTube kulan mar baa lagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafaadka dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo meel xun gaaray, dowladda Jabuuti oo wacad ku martay inay raafi doonto cid walba oo Somaliland kasoo jeedo kadib markii la xirxiray dad fara badan oo shacab ah oo kasoo jeeda Somaliland, Somaliland oo sheegtay inay burburin doonto dalka Jabuuti, beesha Ciisena laga weyn doono gobolka Salal. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo cirka galay kadib markii Puntland ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay difaaci weysay madax banaanida Soomaaliya, halkii ay madax banaanida ka difaaci lahaydna ay arrimo kale ku mashquulsan tahay, iyo maamulada Somaliland iyo Puntland oo isku dhacyo kadib markii Somaliland ay sheegatay duleedka Boosaaso. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xiisadda ka taagan magaalada Oog iyo ciidamada ugu tira badnaa oo labada dhinac ay keeneen, xaaladdu meel xun marayso ayaan soo gudbi doonaa. Ciise iyo Samaroon oo ka goosanaya Somaliland iyaduna markaasi waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaree Melfa gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan Farogod oon rabaa in arrimaha Itoobiya xataa aan wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore, dowladaha Eritrea iyo Itoobiya way is hayaan, Itoobiya iyo Djibouti way is hayaan, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya way is hayaan. Maxaa qorshooyinkan faraha badan ee dowladdan cadowtooyada badan u sameeyey intaasoo dowladeed ay qoorta isugu jiraan isleeda adig?
Goriyow, horta cadowtinimada waxaa keenaya waa dalka Soomaaliya oo ku yaala goob istaraatiiji ah, cid walbana ay hunguriga u taagayso. Waad ogeydoo waxaa weeye waxaa la qabsaday gobolkii Soomaali Galbeed oo maxaan ku dhahayay Itoobiyaanku haddaba ay la wareegeen oo ilaa iyo 80 sano in ku dhow ay gebi ahaanba ay gacanta ku haystaan oo la wareegeen oo hadda ay barbarka shishe dhigeen oo shidaalkii qufanayaan oo kuba xaarahayaan oo kharibteen. Waad la socotaa. Intii kale ay rabaan inay ku darsadaan. Marka meeshu waa iska xulufo xulufo. Qoladan Oromadii hadda maxaan ku dhahayay gacanta ku haysa haddii behe kuusuma guriga xukunka Itoobiyana waa qoladii loo hiilinayay, laakiin hiilkii wixii loo gartay way garan waayeen, waa kuwa hadda cadowga ummadda Soomaaliyeed kow bay ka yihiin maanta. Laakiin anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyagaa khaladaadka kow kaca, waayo ummadda Soomaaliyeed nin baa maqaal qoray, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxaan la yaabanahay buu yidhi markii ay adduunka kale iyo wadamada kale markay tagaan waa dad shuruucda u hoggaansan oo aad isu maqlee. Waa maxay buu yidhi dhibaatada markii ay ummadda soo wadaniyiin markay dalkooda joogaan maxaa wadaniyadii ka qaado wada kharribay? Marka arrintaas horta lama garanayo, inkastoo dadkan wax daraaseeyo qofba uu wax ku tilmaamayo oo qaar ay leeyihiin waa dictaatoriyadii iyo ku-tagrifalkii hantida, qaar ay leeyihiin ma garanaysa waa kacaankii, qaar ay leeyihiin waa dowladihii oo faragelin ba aan lagu hayo. Horta say doontaba ha noqotee ummadda Soomaaliyeed dalkoodii waa loo dacareeyey, dhibaataana fara badan baana ka taagan. Ummadda Soomaaliyeed ba horta yaan aniga isleeyahay qayb bay ka tahay inay wadaniyaedna abuurato, dalkoodana ay dhistaan, diintoodii iyo dadnimadoodana usoo noqdaan ayagaa laga rabaa. Marka ummaddii Soomaaliyeed horta wax badan iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan la garanayn ayaa horta dhex boodahay. Taasi waa taas wey. Arrimaha markii laga yimaado, istaraatiijiyadda meesha ay ku taalla dalka Soomaaliya waa meel aad muhiim u ah weeye. Baabulmandab, Red Sea, maxaan ku dhaha badweynta Hindiya, gacankii Cadmeed, wixii odil bay saaran yihiin. Marka waxa weeyaan arrimahaas odil oo la isu geeyey ayaa waxay ka dhigtay horta meel istaraatiiji ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay ma garanaysaa meel istaraatiiji ay maaragtay haddii eebbahay kuusuma ogol yahay ay degan yihiin ayaa horta ka dhigtay. Marka horta waan ogaan doonaa, laakiin qorshuhu halkaasuu maraya, Gooniyow. Waxaana weeyaan waxaa la isku haystaa khayraadka iyo istaraatiijiyadda uu ku yaalo dalka Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba caalamka.
Markabkii ugu weynaa ee markaas Turkiga shidaal baarista ka sameeyey gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay January dhammaadkeed inuu kasoo bixi doono dalkaasi Turkiga, isagoo kasoo shiraacan doono magaalada Ankara. Waxaa la sheegay inuu soo gaari doono muddo 45 maalmood ah kadib gudaha dalka Soomaaliya, shidaal qodistina oo bilaabi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa armaanayo, heshiiskana asagaa galay. Marka maxay kula noqon kartaa shidaal baaris haddii Soomaaliya loo bilaabo? Isbeddel xagga amniga iyo xagga maxaa la yidhahdaa isfahanka ma imaan karaa?
Wallahi dee horta dowladdu heshiiskan ay gashay ee Turkida ah ee lala heshiiyey Turkidu weli nuqul rasmi ahoo ama baarlamaanka la horgeeyey ama ummaddu ay aragtay ma jirto. Sababo badan baana loo qariyey, say doontaba ha noqoto. Laakiin shidaalku waa shidaal uu dalku leeyahay. Xasan Sheekhna kuma xidhna, Xamsena kuma xidhna, golo wasiirana kuma xidhna, qolo walbaba waxa weeyaan waa contract la saxay, contractiga intuu dhammaanayay iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan iskuma xidhna, wuu soconayaa. Dowladdan hadday ay tagto oo dowlad kale imaatana halkiin bay kasii wadi, tu kale hadday imaatana taasaa meesha kasii wadi, oo wax ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin khayraadka in laga heshiiyey wax meesha kasoo baxay iyo mustaqbalka ummadda in ma garanaysaa la fiirfiiriyo si fiican loo maxaan ku dhahay loo agaasimo unbaa muhiima. Marka ani isma lihi madaxweyne cusub hadduu yimaado joojin doonaa ama qorshahaasuu samayn doonaa, aniga isma lihi. Waana qorshaha ugu wanaagsan ee Waxa weeye aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iidaysan doonaan mar haddii intuu bahalkaas u yimaado qodista shidaalka uu bilaabo, kadibna khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan oo dhanka horumarka looga faa'iidaysto.
Fargodow, dowladda Jabuuti waxay xirxirtay dadkii Somaliland kasoo jeeday ee ku sugnaa magaalada Jabuuti kadib markay calankii Somaliland magaalada la dhex mareen. Dhammaantood waa la aruuriyey, 100 qof in ku dhow ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaana la sheegay cid calanka Somaliland ku qaadan karta magaalada Jabuuti iyo magaalooyin kale ee dalka Jabuutiba inaysan jiri karin. Arrintaas marka maxay sahlaysaa kulata adiga in dagaalkii iyo xiisadii sii kordhiso, maadaama Jabuuti Airna ay Somaliland mamnuucday, xadkii loo cadina la kala xirtay, xaaladuna ay meel xun marayso, haddana xabsiyada la isku gurayo, maxay noqon kartaa?
Wallahi aniga horta waxay ugu muuqataa maamulka Somaliland wuu ka dheeraynaya, waayo dalka Jabuuti waa dal weyn weeye, waa dal 50 sano in ku dhow, ma garanaysaa, istiqlaal lahoo, xorriyad lahoo, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayagaaba hadda maanta hogaaminaya weeye. Waxyaabahan khaladaadka unbaana horta ay Somaliland ku dhaqaaqday ayaa keenaya gooni oo horta waxyaabaha, maxaan ku dhahayay, labada maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti ay isugu dhaceen. Marka waxa danta weyn wax ku qabayna marka diyaaradda laga yimaado, waxa nacfiga ku qabay ama baasaboorka la siinayay ama ku noolaa ama ka shaqaysanayay ama bangiyadooda wax marsanayay waa Somaliland oo iyadoo la ictiraafsanayn, maamulka Somaliland oo iyadoo ictiraaf haysanin. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxay ku haysteen waxyaabo fara badan oo tasiilaada oo ayna ka helin meel kale ayay ku haysteen Somalilanderku. Marka anigu waxaan is leeyahay way iska ciideeyeen oo barnaamijka way iska ciideeyeen. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wax hadda Jabuuti ay ka qaban karaan ma jirto. Dhanka kale waa kuwan hadda leh, maxaan ku dhahay, amni darro ayaanu ka abuuraynaa gebi ahaanba ee Somaliland, maadaama aqoonsi annaga ay kasoo horjeesatay. Xaqiiqatanna waxa weeyaan amni darro kama abuuri karaan reer Jabuuti iyo guud ahaanba dalkaas. Jabuuti waa dal yar oo tirsanba, way tirsan yihiin, cidda soo gelisay iyo cidda ka baxaysaba waa la ogyahay. Marka qoladan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay la yidhaahdo qoladan Somalilanderku aad iyo aad bay uga badanayaan. Waa tan hadda ay dagaalka qorsheynayaan, ay leeyihiin waxaanu ku qaadaynaa waqooyi bari Soomaaliyaanu ku qaadaynaa oo waxaanu dhahaynaa, ma garanaysaa, dowladdii Soomaaliya ayaana soo weerartay. Qorshe noocaas iyo film noocaas ayay degayaan. Marka waxa weeyaan horta qayla dhaantooda way badan doontaa. Waxaana waxa weeyaan beelaha kale lama qabin, waa beesha Isaaq keliya weeye. Mar ay, maxaan ku dhahay, Yuhuud la saftaan iyo maray qarankii Soomaaliyeed xabad ku ridaan iyo maray lafa urursadaan oo dhahaan, ma garanaysaa, waana la xasuuqay iyo yacni barnaamijkoodu waa far dheeraatay bay noqdeen, mashruuc aan dhammaanaynin bay noqdeen. Marka anigu waxaan isleeyahay si ay usii socdaan oo maamul iyo aqoonsi wax u raadinayaan unbay la tegi doonaan baan isleeyahay baabu jahanaba. Haddaba way hortaagan yihiinoo waa kuwan hadda, maxaan ku dhahay, koofiyad yartii la heshiiyey. Marka waxa weeyaan aniga waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ee qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo walaalnimadooda ha laga shaqeeyo. Qoladan ayagaa dan usoo noqon doona markay geedaha madaxa la dhacaan.
Furgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Maamulka Somaliland weli wuxuu ku indhacdeynayaa inuu isbeddel weyn keeni doono oona markaasi ictiraafkiisa uu sii socon doono. Waxaana wararku ay sheegayaan in ninkii kasoo baxsaday dalkaasi Yemen ee markaasi Cidruus Al Suweydi uu soo gaaray magaalada Hargeysa ugu dambeyn, halkaasna laga dejiyey hotel weyn oo dhaqaalihiisuna ay bixinayso Imaaraadka Carabta, inkastoo Imaaraadku inta yarta ku meel gaarayaan ama danaha ay ka leeyihiin keliya ay wadwadi doonaan, kadibna ay meel cidlaa soo dhigi doonaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo isqabqabsiga faraha badan ee Imaaraadka Carabta shirqoollo badan u dhigayo Soomaaliya gudaheeda oo markaasi inta badan fashilmay iyo dowladda Soomaaliya ka hortegayso. Waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiye.